Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab Raadiyaha Mustaqbal. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogayaha guddiga dastuurka labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo sheegay in wakhtigan aysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Inay taas tahay baan u malaynaya, inay tahay midda uu madaxweynaha u ololeynayay oo ah in si ay dadku u codeeyaan qof iyo cod mataqaana la siiyo fursad mataqaana lagu gaaro baalka. Ileen hadda waa ujeednaayo, lama dhihi karo qof iyo cod ayaa hadda suurtagala, lama dhihi karo. Waxaa loola jeedaa waxay tahay extension in la sameeyo.
Sanad kadib, dowladda federaalka ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo dhammaystiran? Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo warkayaga ayaad ku maqli doontaan. Maamulka degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu soo bandhigay caqabadaha shaqadii loo igmaday ka hor gudban.
Mas-uuliyaddii aan qaadnay waa ka bixi la'nahay sababa la xiriiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca caafimaadka ah. Maxaa yeelay dad 20,000 oo qoys ku dhow amba ka badan ee aan haysanin wax agab ah, xilliga lagu jirana ay tahay xilliga roobabka.
Dowladda Talyaanigana waxay sheegtay in 7 bilood gudahood dalkooda ay ku galeen in ka badan 10,000 oo tahriibyaal Soomaali ku jirto. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kalena waxay ku baxeen joojinta dagaal beeleed ka dhacay deegaan 15 kilomitir u jira magaalada Beledweyne.
Noloshiisa oo idil ayuu ku qaatay miyiga, waana sababta ka hor istaagtay inuu waxbarasho ka helo deegaankiisa ka hor sannadkii 2017-kii, xilligaas oo jaaliyadda deegaanka Qarqoore ka soo jeeda halka ay ka hirgeliyeen dugsi hoose dhexe. Sida uu sheegay, 30-meeye arday oo ka yar da'da 20 jirka ayuu muddo ku dhow 4 sano fasal wadaag la ahaa.
Waa warbixin ka hadlaysa sheekada odaya Cabdiraxmaan oo 70 jir ah, toddobaadkii horena u soo gabagaboobay imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Warkayaga ayaad ku maqli doontaan. Dibaddana waxaan idiin haynaa Britain iyo Maraykanka uu sheegay in Ruushka uu hub aan la horay loo arag ku tijaabiyey hawada sare.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan. Waa Jimco ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad Dilxija sanadka 1441 Hijriya, dhanka kale 24ka bisha toddobaad Luulyo 2020. Zamzam Maxamed Cali ayaa warka soo saartay. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Xogayaha guddiga dastuurka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in wakhtigan aysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xogaye Xuseen waxa uu sheegay in hamiga laga lahaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadweyne haatan haadaan dheer ku dhacday, keliya waxaa lagu dhaqaaqi karan ay tahay in la qabto doorasho taa ka duwan si waqti kororsi uusan u dhicin. Zamzam Maxamed Cali.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in waqti 2 sano ah lagu soo lumiyey raadinta sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Xogciye Xuseen ayaa sheegay in rajadii laga lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne haadaan dheer ay ku dhacday, keliya waxaa lagu dhaqaaqayona ay tahay in la qabto doorasho taa ka duwan si waqti kale aan loo dayicin.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay inay doonayaan siyaasiyiin isku soo dhawaada, islamarkaana ka wada shaqeeya arrimaha dantu ah dadka Soomaaliyeed, doorashada dalkana lasii ambaqaado. Sababta arrintaas la dhisay waxa uu ku sifeeyey in ismarinwaa siyaasadeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda waqti dheer soo jiitamayay oo aan xal laga gaarin muddadii loo baahnaa in lagu gudagalo howsha doorasho, sida uu hadalku dhigay.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa ka luntay muddo ku dhow 2 sano oo loo baahnaa in guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo masayriya oo dalkan u yaala in siyaasiyan la isula soo dhaweeyo, iyadoo mar walba la marayo hay'adaha sharciga uu baarlamaanku ka mid yahay iyo golaha wasiirada. May, June 2018 ama 2018 ayaa Baydhabo heshiis horedhaca oo doorasho ku saabsan lagu gaaray. Maalintaas wixii ka dambeeyey dabcan ma jirin wax horumar oo laga sameeyey dhanka wadaxaajoodyada. Arrimaha hadda ay u xayran tahay doorashada keliya ma ahane, arrintii dastuurka ayaa ka mid ah oo markaas arrimo qeybo ka mid ah qodobadii dastuurka ay heshiise kasoo gaareen. Ilaa waagaasna dabcan ay aan hor u socod badan laga gaarin oo hay'adihii dastuurka shaqadoodu ay qabsadeen, laakiin ay u xayrnayd dhanka siyaasadda ay u xayrneed oo waxyaabihii ama qodobadii wadaxaajoodka u baahnaa aan laga wada hadlin. Doorashada iyo dastuurka iyo arrimo kale oo masayri ahba waxay u xayrnaayeen marka arrintan mataqaana guud ahaan ismariwaaga dowlad goboleed dowladda federaalka ka dhexeeyey. Waqti badan ayaana ka lumay oo dabcan maanta laguma baryootameen 13 bilood ayaan doorasho qof iyo coda ku qabanayna hana la siiyo, laguma baryootameen. Waqti badan ayaa dhankaas ku lumay, inkastoo aanay hadda waaqiciba ahaynba doorashada midda hadda mataqaana arrinta hadda miiska saaran waay, laakiin.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arinta miiska saaran ee la xiriirta doorashada dalka ka dhici karta, iyada oo la kala dooranayo laba nooc oo ah mid dadban iyo tan dadweyne. Labadaasi doorasho ayuu tilmaamay in ay iska daba yimaadeen, maadaama dalka aan haatan ka suurtagelinin in la qabto doorasho dadweyne iyo in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed oo la og yahay dhibaatada laga soo maray, sida uu hadalku dhigay.
Dabcan 2 sano waxaa la isku soo fahmi weysanaa guud ahaan arrimo siyaasadeed oo kale ahaay. Arrinta hadda miiskun soo kortay oo doorashada ah, hadda maxaa dhici kara inbaa la isku haystaa. Ma extension baan la samaynayaa hay'adihii dowladda loo samaynaya? Baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxay u arkaan in sharciga la dabaqo oo ma aragtay la siiyo fursad kale, hay'adahan ay sii jiraan inta ku filan oo kalena laga doodo, baarlamaanka uu ka doodo, la isla ogolaado, doorasho qof iyo codan loo sii socdo. Inay taas tahay baan u malaynaya inay tahay midda uu madaxweynaha u ololeynayay oo ah in si ay dadku u codeeyaan qof iyo cod mataqaana la siiyo fursad mataqaana lagu gaaro baalka. Ileen hadda waa ujeednaayo, lama dhihi karo qof iyo cod ayaa hadda suurtagala, lama dhihi karo. Waxaa loola jeedaa waxay tahay extension in la sameeyo. Taa in marka la isku khilaafsanaa ayaa meesha ku jirta. Dowlad goboleedyadana ay ku doodayeen mataqaanaa doorasho dadban, doorasho dadban oo aan ognahay ayada nafteeda cawaaqibta ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay. Taasaa marka waxa hadda iska hor yimid oo mataqaanaa ay tahay. Mar midaan rabo inaan u mahad celiyo waxay tahay madaxweynaha, ayadoo 2 sano ay soo dhuntay oon dareemayo hogaankiisa dhankiisa inaan ku tuhmayno waqtigaas lumay, haddana waan oga mahad celinaynaa in ay laba jeer ayagoo diiday Muqdisho uu ku casuumay dowlad goboleedyada, uu asaga u tegey oo hadda mataqaanaa uu dabcan shaqadiisii qaybtiisii uu si fiican u gartay, hogaankiisii uu ku wado hawsha. Waxaan rajaynaynaa inuu waqti kale naga sii lumin oo doorasho tan ugu macquulsan ee maanta waqti wadankeena ka suurtagal ah la qabto, insha Allah.
Magaalada Dhuusumareeb ee caasimada Galmudug waxaa 15-ka bisha soo socotay Agosto lagu soo bandhigi doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta oo ay isku raaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, waxaana loo badinayaa inay noqoto mid dadban oo la kordhinayo ka qaybgalayaasha wax dooranayo. Magaalada Dhuusumareeb xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey qaybtii labaad shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda.
Maanta sanad ayaa laga joogaa kolkii qarax uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ugu darajo sareeyey guddoomiyihii hore gobolkan Banaadir ahna duqi Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxay kaga hadlayeen arrinta sugidda amniga iyo arrimo lagu horumarinayo gobolkan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya sanad kadib ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo dhammaystiran? Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan eegaya.
24-kii Julaay 2019, galab Arbaca ah oo kulan gaar ah u socday guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka, madaxwaaxeedyo iyo agaasimiyaal, waxaa mar qura qarax uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cidima sheegi karin waxaa halkaasi ka dhacay, maadaama qeybta shirarka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir, amana ku jirin dareen ku saabsan waxa dhacay. Qaraxa kolka uu dhacay waxaa goobta ku dhintay mas-uuliyiin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey isbitalka Digfer. Markii dambe waxa ay u baahdeen caafimaad dibadda ah, waxaana looga maarmi waayey dalka Qatar oo la geeyey. Mas-uuliyiinta ku dhimatay isla goobta waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir Sabaax Cabdulaahi Asad, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdilfataax Cumar Xalane, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale. Guddoomiyihii degmada Shangaani Sahre Markeysi ayaa nolol geeri lagu waayey markii uu qaraxa dhacay, balse saacado kadib ayaa la aqoonsaday meydka oo waxaa laga helay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sahre Markeysi, guddoomiyihii hore ee Shangaani, Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis, Cabdilfataax Cumar Xalane, agaasimiyihii nadaafadda gobolka Banaadir, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi ayaa ku geeriyooday. Waxaa dhaawac soo gaaray u dhintay markii dambe guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhaawac halisa qabay, waxaana la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii dhintay garyaqaan Xasan Sabriye, la taliyihii duqa Muqdisho ee dhinaca sharciga Maxamed Cabdulaahi, shaqaale kale iyo mas-uuliyiin ka shaqeynaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa isbedelay jawiga xarunta, uuro, dhiig iyo catow ayaa mar qura isqabsaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkii la doonayey in uu ka qabsoomo ayaa isku rogay musiibo xarunta ka dhacday. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsay oo dhaawac muuqda kasoo gaaray qaraxa waxay sheegtay xilli ay dib ugu laabatay shaqadii ay haysay. Waxay shaacisay in weli aysan maskaxdeeda ka bixin dadkii ay wada fadhiyeen oo qaarkood dhaawacmay. Seynab Xabsay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo kasoo caafimaaday dhaawaca gaaray, ayaa sida tan dareenkeeda u cabirtay: "Waxaa isbedelay muuqaalkayga, balse qalbigayga waa sidiisii. Waxa aan Al-Shabaab leeyahay, maqaarkayga iyo wax yar oo lafahayga ah ayaad wax gaarsiiseen. Qalbigayga inta ay far iga nooshahay sidiisii ayuu ahaanayaa," ayay tiri Seenab Xabsaay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobtii la igu daaweynayey intuu naxay ayuu igu yidhi: "Zeynab, inta ayaan shaqo kaaga raadinaynaa ee dalkii aad sidan ku noqotay ha ku laaban." Waxaan u sheegay in haddii aan dalka ka wada cararno aysan jirin dad wax u qabanaya, ayay sii raacisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsay. Xilligii qaraxa uu ka dhacayay aqalka dowladda hoose waxaa munaasabad kooban ka hor intuusan dhicin loogu qabtay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi waxay sheegeen in ay ergeyga ku bartilmaameysanayeen. Sida caadadu ahayd, marka ay wax dhacaan dowladda ayaa guddi u xil saarta, waxaana la magacaabay guddi isugu jira saddex qaybood si ay u kala qabtaan howlahan: qaadista xubnaha dhaawacmay si haddii aan dalka wax loogu qaban loo geeyo isbitaal ku yaala dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, aaska mas-uuliyiinta geeriyootay, isku xirka madaxda dowladda iyo ehelada madaxdii ku dhimatay qaraxa, baarista qaabka uu dhacay qaraxan, cidda sahashay iyo noocuu ahaa. Waxaana guddi walba uu ku dhawaaqay howlaha loo igmaday. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guddi u xil saaray aaska guddoomiyihii geeriyooday ee Yariisow, marka laga tago in guddigii markii dambe dib ay ka sheegeen in qaraxaasi ay fulisay haweeney ka tirsaneed waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, ma soo bandhigin faahfaahin intaas dheer. Xubnaha guddiga ayaa loo saaray soo gudbinta muuqaalo, maadaama aqalka dowladda hoose inta badan ay ku wareegsan yihiin kaamirooyinka waxduuba, si loo daawado marka ay wax dhacaan oo baaris loogu baahdo. Muddo kadib dowladda waxay buuxisay booskii ay baneeyeen mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxaasi, halka guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dhintay 1-dii Agost 2019 kadib dhaawac halis oo kasoo gaaray qaraxii 24-kii Julay ee 2019 ka dhacay aqalka dowladda hoose lagu magacdaray garoonka ciyaaraha kubadda cagta Exconis oo hadda loo bixiyey magaca Engineer Yariisow Stadium. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Sanad kadib, dowladda federaalka ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo dhammaystiran? Guddigii loo xilsaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose warbixin ma soo saari doonaa?
Maamulka degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay soo bandhigeen caqabado shaqadii loo igmaday ay ka gudan la'yihiin. Fatahaadda webiga ayaa timid kadib markii buuq tuulada Baarey ku taala ay ku fakatay, waxaana ay saameyn ku yeelatay deegaano u badan dhul beeraley ah oo ay dadka deegaanka iyo dadka lehab ay sugayeen in tacabka ay gurtaan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Hirshabeelle ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaada uu webiga Shabeelle ka geystay deegaano ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Balcad tuulooyinka webiga Shabeelle uu ku fatahay waa 29 tuulo inta annaga hadda noo diiwaan gashan. Dadka kusoo barakacay waa dad ka badan 15,000 ilaa 20,000 oo qoys dad u dhexeeyo. Beeraha iyo dalagyada uu soo baabi'iyey intaas oo qoys dalagii iyo guryihii iyo beerihii ay lahayn uu soo baabi'iyey. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka inaan la wadaagno xaaladda ka jirta deegaanka. Annaga dadkii soo barakacay ee yimid xarunta degmada ee maamulka gacantooda soo galay waxaa u sameynay laba kaam. Mas-uuliyaddii aa qaadnay waa ka bixi la'nahay sababa la xiriiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca caafimaadka ah. Maxaa yeelay dad 20,000 oo qoys ku dhow amba ka badan ee aan haysanin wax agab ah, xilliga lagu jirana ay tahay xilliga roobabka, ay u baahan yihiin gurmad iyo degdeg ay u baahan yihiin wax loogu qabto. Bulshada reer Balcad iyo maamulka degmadaba way ka weynaadeen.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dalbaday dowladda iyo hay-adaha gargaarka inay usoo gurmadaan dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, isagoo xusay in maamulka degmada Balcad uu ku howlan yahay daryeelka dadkaasi.
Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga, kuwa lookalka ah, madaxda dowladda dhexe, madaxda maamulka inayna soo garab istaagaan. Waxaan rabnaa anigoo cidna aan wax ka sheegaynin, qofna aanan dhibaataynaynin, inaan idhaahdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle keliya kuma sameynin degmada Afgooye. Dadka waxaa la rabaa in madaxda iyo hay-adahaba ay ogaadaan webiga fatahaadaha uu soo sameeyey kow wuxuu kasoo bilaabay degmada Balcad. Biyihii Balcad ka gudbaa Afgooye gaaray. Maxaa wax loogu qabo waaye ama gurmud loogu soo diri waayey degmada Balcad maadaama ay ayaga kasoo bilaabeen biyaha? Maxaa yeele Afgooye waxaa ka xiga webiga ay biyaha soo maraan waa degmada Balcad. Degmada Balcad ma waxaysan ahayn degmo dowladda gacanteeda ku jirto, mase waxaysan ahayn degmo Soomaali ku nooshahay? Dadka degan ee dhibaataysan ee xaaladda ku jiro ee xaalka aragta annaga aragna 4 sac la taagannahay, ma Soomaaliyaysan ahayn? Ma hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyana xaquuq ku lahayn? Ma canshuuraadka iyo dowladda federaalka qaadataysan xibin ku lahayn? Maxaa keenay in lagu fiirsado bishii lixaad ilaa bishii toddobaadaha gabagabaha intaasaa biyey la daaladhacayna, 29 tuulay biyihii soo tirtireen? Waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe af dheer iyo af gaaban ku dhahno: ummaddan idinkaa mas-uul ka ah, dalkan idinkaa mas-uul ka ah, ummaddan idinkaa u dhaartay, idinkaa dowladda magaceedii ku fadhiyo, idinkaa madaxda dowladda ah. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow mas-uuliyaddu waxay dalkan ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha baarlamaanka, maamulka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aysan ayaga u doodinne, dadka wax u doodaya ma laha.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Talyaaniga waxay sheegtay in 7 bilood gudahood dalkeeda ay galeen in ka badan 10,000 tahriibayaal oo ay Soomaali ku jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga waxay diiwaangelisay 7 bilood oo laga joogo bilowga curashada sanadka 2020 in dalka Talyaaniga ay galeen 11,334 ruux.
Tirokoob ay wasaaraddu samaysay waxay ku ogaatay in toddobaad weliba xeebaha Talyaaniga caga dhigtaan tahriibayaal adeegsada doomaha ay kaga gudbayaan biyaha badda, inkastoo aysan sheegin dalka ay kasoo tallaabayaan. Wasaaradda ayaa intaa raacisay in sanadkii 2018-kii Talyaaniga ay galeen tahriibayaal gaaraya 18,107 ruux, balse sanadkan oo ka dhiman 5 bilood gudaha Talyaaniga ay gaareen 11,334 muhaajiriin. Dowladda Talyaaniga ayaa tilmaamtay in qulqulka tahriibayaasha xaddhaafka sii noqonaya maalinba maalinta ka dambeysa, arrintaasina ay ugu wacan tahay xakameyn la-aanta ilaalada xeebaha dalalka biyaha badda la wadaaga Talyaaniga. Tan iyo bilowgii toddobaadkan waxaa Talyaaniga galay 1561 ruux oo u kala dhashay dalal kala duwan, waxaana maalintii Isniinta oo keliya la diiwaangeliyey 79 ruux, Talaadadii 384 qof, Arbacadii 689 tahriibe, Khamiistii 353 ruux iyo maanta oo Jimcaha oo ay gaareen 56 qofood. Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga waxay sheegtay inaysan garanin waxay ku xakamayso qulqulka soo galootiga sida maalinlaha u galaya dalkaasi, maadaama bishan Julaayo ay sii kordheen. Qiimeynta boqoleyda oo ay soo saartay Talyaaniga wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay sheegtay in jinsiyadda dalalka ay kasoo kala jeedaan tahriibayaashan oo ay ku kala saleysay tiradooda qaabka boqoleyda ah inay kala yihiin: 3988 qofood waxay u dhasheen dalka Tunuusiya, 35%. Wakhtiyo kala duwan ayay galeen dadkaasi gudaha Talyaaniga. Bangaladesh 1786 ruux oo u dhigma 16%. Ivory Coast 799 ruux una taagan 7%. Algeria 522 qofood oo u dhigma 5%. Suudan 465 ruux oo u dhigma 4%. Morocco 370 qofood oo u dhigma 3%. Bakistan 292 qofood oo u dhigma 3%. Geni 245 ruux oo u dhigma 2%. Soomaaliya 233 qofood oo u taagan 2%. Masar 199 qofood oo u dhigma 2%, halka 2435 qofood oo u dhigma 21% ay ka yimaadeen waddamo kale oo ilaa haatan aan la aqoonsan jinsiyadaha dalalkaasi. Inta badan tahriibayaasha gala Talyaaniga waxay ka gudbaan xeebaha Libiya, waxaana lagu qaataa lacago madax furasho ah. Kooxaha loo yaqaan magafayaasha ayaa suuq lacago ay ka sameeyaan waxay ka samaysteen dalka Libiya. Waxay lacago qafaala ka qaataan dhalinyarada u dhalatay dalalka Afrika ee tahriibka Libiya ugu tegaya si ay wadamada Yurub u gaaraan. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay joojinta dagaal beeleed ka dhacay deegaan 15 kilomitir kaga jihaysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Isku dhaca labada maleeshiyo beeleed ee duleedka magaalada Beledweyne waxa uu ka dhashay dil hal ruux iyo in dab la qabasiiyey guryo ay degan yihiin dad shacab ah, waxaana taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay bulshada ugu baaqeen in qof walba oo wax tabanaya uu yimaado saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo maxkamadda ku dhisan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Banaani oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, kadib markii halkaas ay ku wada dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Banaani ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysta.
Amniga waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay idinkiisa mataqaana bini'aadamkan ou kala qabto. Waxa waaye annaga meeshaan odayaalaan keni ka ahayn wax badanaan Ilaahay idinkiisa mataqaanaa geedahaas 15 habeen dad isugu keennay inaan dhammaynaan doonnay. Howshaas waa dhammeey waynay. Markaan dhammeey wayna dagaal ah ka dhacay. Dagaalkii waxaa ku soo baxay amniga. Amnigu nimankii dagaalamaya waa xirxiray, beledka u geeyey, maxkamadda ayuu u gudbiyey. Marka Ilahay idinkiisa haddaana waxa dhacday markii u dambaysay intaan haddaan ad aragteen oo indhiina ku aragteen, beer la gubay, dhul la dushay oo kalena waaba joogtaan.
Ilahay idinkiisa intaasay soo martay. Ciddii mugaraadkaas ilahay idinkiisa ma taqaannaa dambo haddaad raadinaysiin iyo wixii indhihiinu qabtaan haddaad ka warramayseen, amnigu waa amniga sharafta u taalla.
Nimayow, anagu dad islaamana waana 10 sana dhibaana haystay. Intaas waxaan u dulqaadadaynay islaamnimo iyo walaalnimo. Annaga waxaan rabnaa xakamadda iyo diinta islaamka in wax looga qabto.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Maxamed Qoorsheel ayaa dhankiisa ka hadlay.
Halka hadda horkeyda waxaa taagan, aan kuu sheegay, qoyskii ciddaa meeshii deganeed oo aan kuu sheegay alaabtoodii meesha loogu soo raray, ayadii meeshii ka barakacday. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqa, gaar ahaan midda degmada Beledweyne, cid kasta oo dhibaato tabanayso inay saldhigga booliiska degmada Beledweyne timaado, tanna si deg dega xal waarana in uu keeno. Odayaasha dhaqanka waxaa ugu baaqaya kane in aan kuu sheegay dadkii aan kuu sheegay dhallinyarta oo qorayaa wato, qori xal ma keeno. Waxaan kuu sheegay inay taas ummadda ugu waantoobaan, dhallinyartooda ugu waantoobaan, ay ku wacyigeliyaan, ay qoriga iskugu dhiibi. Xalna keeni maa qof haddii la dilo kadib odaga gar u gale intuuna garta la gelin oo aan kuu sheegay xal fadhi badan ay qaadan. Waxaan jeclaan lahayn in aan kuu sheegay arrinkaas odayaasha dib iskugu laabtaan, odayaasha dhaqanka. Waxaan kuu sheegay sidii wax ugu qaban lahaayeen qorigan la iskala soo ordaa, sidii loo xakamay lahaa in loo wada xakamo. Haddana goobtan waxaan u joognaa aniyo gudoomiye ku-xigeen inaan maanta halkaan aan kuu sheegay dadkii dhibanayaasha ahayn ee aan wax u qabanno, kuwii eedeysanayaasha oo dhaawac waxa geysteen aan kuu sheegay soo qabo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan soo gaarnay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga meel shaqaaqooyin ay ka dhaceen oo meesha hadda aan joogno waxaa la yidhaha Sabad Caano, 10 kilomitir ay magaalada Beledweyne ay u jirtaa. Waxaa la isku dagaalay boosas sida yani caadiga oo maarata hadda dadka inta badan ay isku qabsadaan. Waa ujeedaan gurigan hadda gadashayda waa dagaalka lagu dumi, qoladii maarata dhisatay waxaa waaye waa laga dumi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaal iyo guryo la dumiyey iyo wax faa'iido ay keenaysa ma laha. Nabadaa naas nuugle, nabadda laga wada shaqeeyo, waayo hore saa la socono waxaa looga dhaawacay qof, haddana ciidan ay is hor fadhiyoon maaragtay maanta aan soo gaarno, hadda aan kala qaadnay, alxamdulilah. Nabadda laga wada shaqeeyo. Annaga waxaan u taagannahay shacabka inaan u shaqeyno. Ma ahan marka haddii shacabka inuu shaqeyno u taagannahay, qof walba cabashadiisa inuu noo soo gudbiyo xaq uu leeyahay. Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka wixii cabasho la qabo lala soo wadaago. Ma ahan qof walba inuu gacantiisa ku aarsado oo maaragtay u dhaha gacantaydan maaragtay aan wax ku gudana. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo, nabada adii deeqdo, cid walba dood qabtana ay imaado magaalada Beledweyne iyo hay'adaha amniga la soo xiriirtay maamulka gobolka. Dadkii hadda meeshaan tagnay waa ujeediin, waa maaragtay way ka maqan yihiin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Markana warbixin ka hadlaysa sheekada oday Cabdiraxmaan oo 70 jira, toddobaadkii horena u soo idlaaday imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo 72 jira ayaa toddobaadkii hore u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad si uu ugu gudbo dugsiga sare. Waxa uu dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qarqoora oo Gaalkacyo 30 kilomitir dhanka bariga ka xiga. Bilowgii waxbarashadiisa waxaa loo dallacsiiyey dugsiga dhexe maadaama uu ku fiicnaa dhigaalka af Soomaaliga oo uu bartay xilligii ololihii qoridda afar Soomaaliga 30 sano ka hor. Waxa uu heliyey xoogaa xisaab ah. Cabdiraxmaan oo aan kula kulmay Gaalkacyo oo imtixaamka uu ku galayay ayaa ii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu joogo heerkii uu ugu gudbi lahaa dugsiga sare. 70 jirkan hamiga waxbarasho leh ayaa sharaxaya waxaa ku dhiirigeliyey inuu waxbarto xilligan.
Mar kasta waxaa ku taamaya inaan wax barto, laakiin fursad baan u waayey. Iskuulka hadda maanta aan galana fursad baan u helay. Deegaanka aan joogo yaa waxaa la keenay waxbarasho lacag la'aan ah oo mataqaanaayey dadka lagu soo dhoweeyo, aad loogu dadaalahayey. Waa laygu soo dhoweeyey, anaa tegey, macallimiintii waxbaraysay way igu soo dhoweeyeen, waa ila shaqeeyeen, waana igu caawinayeen. Meel 150 tallaabo ii jiraa meesha mataqaanaayey oo mitir buu ii jiraa meesha iskuulku intuu ii jiro tise kaba yaraynba. Marka bis meeshaa joogaa ii muuqata, waa tagaa, shaqay bay ii tahayba inaan wax bartoba bay ii noqoto.
Noloshiisa oo idil ayuu ku qaatay miyiga, waana sababta ka hor istaagtay inuu waxbarasho ka helo deegaankiisa ka hor sanadkii 2017-kii, xilligaas oo jaaliyadda deegaanka Qarqoora ka soo jeeda halka ay ka hirgeliyeen dugsi hoose dhexe. Sida uu sheegay, sodomeeye arday oo ka yar da'da 20 jirka ayuu muddo ku dhow 4 sano fasal wadaag la ahaa. Casharada marka ay ku adkaadaan ayuu xusay inuu la kaashan jiray inta badan dhallinyarada uu wax la baranayay iyo macallimiinta, isagoo tilmaamay in fahamkiisu uu wanaagsanaa.
Waxay ii yeeshay horta dad waa taqaanaa, dadku maanta meel walba jooga khilaaf iyo shida laga waayi maayo. Dadka badi waa toosnaa, haddii iska dabalaabna laga waayi maayo xoogaa warwareega, laakiin aad bay u fiicnaayeen. Waxaa ka mid ahaa dad maaragtay meelaha iska fadhiyo iska sheekaysanaya, waay war ninkaan muwaalan yahay hala qabto waa yidhaahdeen. Aniguna waa ka diiday.
Macallimiintu ha saasay leeyihiin. Macallimiintu waxay yidhahdaan dhagaha u taagin bay yidhahdeen.
Hamigii yaraantiisa iyo xilligan oo da' uu yahay, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa inuu noqdo bare. Rajadaas weli waa uu qabaa. Waxa uu ahaa muddadii uu dhiganayay dugsiga dhexe hogaamiyaha iyo dhiirigeliyaha kooxdii ay wax isla baranayeen. Bare Cabdulqaadir Axmed oo 15 jir ayaa ka mid ahaa ardaydii ay wax isla baranayeen.
Wuu mahadsan yahay Jibriil Cismaan Cilmi. Warbixintaas wuxuu kaga hadlayay odayga 70 jirka ah ee imtixaanka dugsiga hoose dhexe u galay, waa ku galay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Warbixintaas ayaa u dambeysay warkiiga galab. Nabadgelyo.